Oo maalintii shalay ka ahayd la dhaariyey. Bal hadda arrintaa sidaad u aragta?
Wacalaykum assalaam. Subax wanaagsan Allah inooga yeelo. 7 casho ama ka badan roobkaa inoo da'ayey waa nimco Ilaahay, nuqsaanteeda Allah inaga hayo. Dalka oo dhammi waa barwaaqo, dad iyo maalba. Maanta waxaynu ku soconnaa caafimaad, dhogor wanaagsan, qalbi wanaagsan, aragti wanaagsan, aayatiin wanaagsan oo aynu sugayno. Horta markayga hore aniga ubaxa, amuuraha jacaylka iyo ubaxa iyo geedaha laygama agwaayo. Marka ay se adkaatana arrimaha dalkeenna iyo aadahan ka taliyaa intay tahay aqoontay. Waxaa jirta oo waddanka ka buuxda oo laysla dhex marayaa socon weyda iyo way soconaysa. Maxay taladu? Taladu maaha dowladda, dalkana maaha, waa taladu ayaa la leeyahay. Way adadag tahay. Yaa leh? Waxaa le xusbiga, xusbi, labada xusbi ee mucaaridkii waxay leeyihiin taladu way adadag tahay. Oo maxaa jira? Maqal la'aan. Ismaqal la'aani hadday timaadana ma wanaagsana. Dee shan nin oo isku tala ah shan shaa ka go'da baa layidhi. Maxay ahaydey? Shan nin oo kala tala ahna shan shan shaa ka go'a baa layidhi. Ilaa Ingiriiskii anigu waan soo joogay. Yaraantii laba goor baa laygu karbaashay, jeelka gudihiisaa laygu karbaashay. Kuwii iga waaweynaana waxaa loo diray meesha la yidhaha Laalays, oo ay odhan jireen Ingiriisku waa juvenile. Axmed Maxamed Good, Maxamed Nuurgeli, Maxamed Cabdilaahi Gujis, ina qoob hawaas, ninkii qaadi jiray alla wacaana oo wanaagsanaa waaga ii baryay. Waayahay, Xasan Cawar oo ahaa nin reer Cergaba ahaa. Waar adigu sideed baanu ahay. Marka SNMta laga hadlo, SNL xisbigii la odhan jiray ee 32-ka kursi helay foodkii SNL Somaliland ee Xamar aynu raacnay, dabeed waxaa dhacday marka madaxda Sheekh Cumar Askari iyo raggii la mid ahaa, ina Maxamed Uurdoox iyo Shaqalemaya Khaaraj iyo nimankaasaa afkaar ugu ahaa, ugu afkaar weynaa. Dabeedna marka ay hadlaan ayaa la odhan jiray, bilaysku lahaa waa dhar cad, hadda bilaysa waa qabanayna, caawa habeenkanu qabanayna. Ciyaal baanu halkan taagna, waa dhegaysanayna. Marka mikrofoonka ay ka baxaan baanu ciid saydhi jirnay. Kuwan dambe dhagax waxay dhahaan dhagax door baanu ahay, annagu ciid saydhkii baanu ahay, ciid saydhkii ayaanu ahay. Kolkaasaa nala soo ogaaday, nin walba xaafadoodaa laga soo kiciyey. Wixii intii waaweyneed waxa la geeyey anigii Xasan Cawarkaa waxaa nala geeyey, waana la karbaashay. Marna 14 bilood baa la xidhay laba goor. Iyana Maxamed Nuur Gariig iyo Maxamed Cabdilaahi Gujis iyo Axmed Maxamed Good iyo wixii waxaa la geeyey bahashi Laalays oo naga yar roroonahay, waanu gaagaabnay annagu. Eeg, waxaasaa la soo maray. Dhagax tuurkii baa ka dambeeyey. Afar dagaal inaan un gagac ka qayb galay baan u malaynay. 64-kii markii Xayle Salaase diyaaradaha ogeela Ogaadeen iyo oda u badan ee hawdka daaqayay diyaaradihiisu laayeen ayaa aynu dagaalano, Soomaalida iyo Xamaaradu dagaalamay. Xayle Salaase markaa haystay diyaaradaha. Maxaad geela ugu laysay baa layidhi. Maxay Soomaalida u dagaalamaysaa? Maxaad diyaaradaha geela ugu laysay baa layidhi. Ina daaya iminkana buu yidhi, geel dambe diyaarad lagu layn maaye. Sidii baa dagaalkii lagu joojiyey. Siyaad Barre halkaynu ka barannay ee isaga iyo Xasan Kayd iyo Dheel ninkii la odhan jiray iyo Maxamed Caynaanshe iyo nimankii dagaalkaa gala bay ahayd 64-kii. Herer baan lahaa aduu howlgashide, ma hulaanji baa nacabkii hayaa, ciilkay hayaan la hagooganay hawdiyadda nood haadaaba mee me raggii haye geelii horweyn sawanaa hurdahanka laysma goyn mee hareerigii helinkii Wardheer ma hargeed lebaa oga kuugu hadhay. Soo kuwan iminka dhulka xagaafaya baanu saadinayna. Waxay noqotay sheekadii herer baan lahaa aad u howlgashide, ma hulaanji baa nacabkii hayaa, hawdiyadda nood haadaama mee sawanaa hurdahanka laysma goyn. Maxamed Yuusuf iyo Baxsan weydii, BBC daa heesta soo qaata. Riwaayaddaas waxaa la odhan jiray Alla Aamin Ma Isho, laakiin midhihii heesii hordhaca ahaa ayaa ka mid ahay. Horya wuxuu sameeyey markaa Maxamed Xuseen Cumar, Cumar Xuseen, Allah u naxariistee: waleeni hurdow hallowday dantaa sidaad u heshaana waa hawl. Horta maanta haddaynu danteenna ka huridno waa nacasnimo, dibna u heli mayno. Dowlad qaali baa lagu helaa, dil iyo dagaal baynu ku soo helnay.
Ilka dhiig badhna waa la tufaa, badhna waa la qarshaa ayaa maahmaahay tahay. War waxa aynu ku wada hadlayno waxa u horeeya ismaqalka. Ismaqalkaa culimadii, tijaartii, cuqaashii, salaadiintii, cid waliba way ka cabanaysaa. Waxay leeyihiin dowladdu wax kale maahayo, ismaqal baanay lahayn. Dee horta dowladda waa xukuumadda, ismaqalka iyo inay yeelato ayaynu kula talinayna iyo miyirka dejiyayda. Xisbiyada mucaaridkaana waxaynu leenahay, hardee maalin walba kari mayno digsi daloolo iyo kaba go'an iyo xabad yar aynu la ordayno iyo qaxoontiye aynu badhna badda u yaaco, badhna hawd u yaacee. Maalin walba kari maynee, dagaal kari maynee. Nin waliba wakhtigiisa ha sugo, samirna ha ku yeesho, wixii ka maqanna ha wanaagka ku sheegto. Waxaanay tahay wixii qaladaad ee dhacay ee dowladdu u badheedhay, dee haddii ay dhacday xaaladaasay dabadood la qabay baa la yidhi, waa inaynu u dulqaadana, u samra wakhtiga. Xusbiyaasha mucaaridka ah waxaan leeyahay, Somaliland markayga ayay suuqa kaga maahmahan dhallinyarada ama dadweynaha qayilaya. Somaliland markayga, mar umaanana baarlimanka geli, mar umaanana guursida qaban, mar umaan madaxweyne ka noqon. Dee waa run, wada noqon mayno, isku wada waktina noqon mayno. Waxaan anigu leeyahay, hadalkayga gobodiisa iyo gororkiisu yahay waxa weeye waddanka, dalka, dadka, danta, diinta, dawga midna waayo uma laha. Ubadka jooga iyo ka soo socda baa laga talinaya. Innagu waxeenna waynu qabnaa oo innagaa daaqayna. Dadka waaweyn baan la hadlaya. Waar waddanka dagaal yaan laga ridin, ha la kala gar qaato oo dowladduna maqal ha yeelato, mucaaridkuna samir ha yeesho. Somaliland markayga, nin waliba waqtigiisaa sugo.